Salaami.
Salam.
Salaami.
Salami.
Kisalaami.
Salami.
Soomaali.
Somali.
Waa salaami.
Vay salami.
Waxaa ila jooga
Hakan.
Guuleed Real Estate Master Haka oo ah Wakiilka uga ah Qaybta xaafadda xafiiskeeda.
Ninka wakiilka uga ah. qaybta xaafadan xafiiskeeda.
Hakan.
Yes.
Soomaali sin salaami.
Somali selam.
Soomaali.
Sado. Sado.
Soomaali.
Ha, Somali.
Okay, waa salaamay.
Vay salami.
Waa yahay, waana salaamay. Maa iyo maxaa tiri nagu salaamay waa maamulaha ama waxaa la dhahaa madaxa ama wakiilka Guuleed Real Estate, shirkadda dhulka Qaybta xaafadan ayuu wakiil uga yahay.
Qaybta xaafadan.
Runtii waa ku mahadsan yihiin saaxiibadii qaaliga laftirkeyga guriyaal iyo kalkici rabaa Baster Farxaan iyo Fitaax.
Hakaan iyo Hakaan.
Iyo Hakaan iyo inay ii kala kiciyaan waaye saaxiibyaalow, aniga inay ii shidin waaye. Guriyaa la gadanayaa, guri oo waxaa la rabaa oo shaaftee oo macnaha oo
Benim için de bir daireye verecekler diyor.
İnşallah.
İnşallah.
Waa lii sameynaa ma?
İnşallah.
Yaparsınız değil mi diyor.
Insha Allahu tageen guri oo shaaftay oo lacagtiis aad u yar tahay. Runtii wax kale ma aha, waa horumar badan ay sameeyeen. Iyo Soomaali, Soomaalida la hadal, Soomaalida la hadal.
Somalilerle konuş diyor. Bir şey söyle.
Ah.
Türkçe mi konuşuyor?
Türkçe, Türkçe.
Hoş geldiniz. Somaliler bizim kardeşimiz. Türk Somali Birliği.
Soo dhawaada walaalaheena Soomaalida iyo Turkida aan kala dhicin.
Ababababababa. Soo dhawaada walaalaheena Soomaalida iyo Turkida aan kala dhicin. Waxaa waaye Guuleed Real Estate, hoyga
caawinta.
Caawinta ababa, hoyga caawinta waa hooy lagugu caawinayo. Dhul raqiis ah ayaa halkan lagaga iibinaya. Lambarada hadda oo dhan oo meesha ku qoran waa Guuleed Real Estate companyga. Runtii aniga laftirkeyga markaan guryaha quruxdooda arkay damac ayaa i galay. Usharax nigan.
Ben de daireleri güzelliğine gördüğümde hoşuna geldi ve ben de dedim bir daire alsam dedim kendime.
İnşallah. İnşallah. Tabii. Tabii.
Marka ninka hala soo dhaweeyo. Soomaalida inaa Soomaali tagto ma jecesha?
Somali'ye gitmek sever misiniz diyor.
Aa, ben çok istiyorum Somali'ye gitmeyi.
Aad u doonayaa uu yidhi, aad aad.
Somali'de müthiş bir coğrafi yapısı var.
Soomaaliya wuxuu leeyahay juqraafiyadeeda eegu yidhi aad bay cajiib u tahay uu yidhi.
Somali'nin çok ciddi bir denize sahil kıyısı mevcut.
Bad aan caadi ahayn oo xeebteeda aad u dheer tahay inay leedahay aan arkay uu yidhi.
Somali'de gidemediğimiz zaman bile gönlümüz Rahman'ı söylüyorum. Oradan yana. Sonuçta Müslüman insanlar. Onlar bizim kardeşimiz.
Anoonan tegin haddana mar walba niyadeyda iyo qalbigayga Soomaaliya ku xiran tahay, halkaasaan joogaa uu yidhi.
İnşallah.
Walaalo aan jecelnahay uu yidhi.
Wallahi waa idin jecel yahay walaa Turkiya.
İnşallah, inşallah bir gün Somali'de hayalim lüks tavuk restoranı yapmak.
Waxaa aad aan macnaha ku fakerayaa uu yidhi maalin maalmaha ka mid ah maqaayad five star ah inaan Soomaaliya ka furo.
Bo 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 libaaxa tahay.
İnşallah. Vallahi.
Wallahi okay taa no.
Ah.
Vallahi Somali, ben Somali'yi çok araştırıyorum.
Soomaaliya aad u baaraa uu yidhi.
Çok ciddi bir beyin gücü mevcut.
Soomaalidu wuxuu yidhi maskax aan caadi ahayna leeyihiin uu yidhi, maskax aan caadi ahayn.
Özellikle gençleri yurt dışında inşallah
Gaar ahaan gaar ahaan wuxuu yidhi dhalinyarada waa dad aad maskaxdooda active u tahay.
Kendi işlerine yardımcı olurlar.
Ganacsiga markay dalka dibadiisa yimaadaan waa dad ganacsi aad u sameeya dhalinyarada. Maskaxdaas iyada ah aad ii cajaab gelisu yidhi.
Abababab.
Biz de burada Somalilerle çok birleştik. Kültürel
Annaga laftirkeenna Soomaalidii aan la midownuu yidhi markii halkaa yimaadeen.
Soomaalida Hadda haddii aad Turki socotid, iqaamo keen xataa ma lagu dhahay. Dadka iqaamo ma samaystaano.
Ha.
Iqaamo keen xataa ma lagu dhahay.
Artık akraba olmaya başladık. Kız alıyoruz, kız veriyoruz.
Artaygu wuxuu leeyahay waxa weeye inta ka tagta shaqo waxaa wada noqonuu yidhi dad xidid ah noqonuu yidhi, gabdhahay naga guursadaan waa ka guursanaa.
Gabdho Soomaali micnaha oo Turki eh niman Soomaali lagu daray warniyo ninkaa caadi ma Soomaalida waa aaminsan yahay saa ujeedin. Soomaaliya Turkida waa idin aaminsan yihiin. Turkida iyo Soomaaliya waxaa walaalo waaye, brothers waaye.
Yaan lagu ciyaarin.
Marka yaa lagu ciyaarin, hala soo dhaweeyo. Waxaa ujeeda magaciis muxuu ah?
Hakan.
Hakay, Haka, Haka, soo dhawow Xasan Top.
Adim Xasan.
Nice to meet you. Nice to meet you.
Nice to meet you. Haka Xasan Top. Marka Haka hala soo dhaweeyo, xafiiskiis waa kana ujeedin quruxda badan xafiiskan uu leeyahay. Waa wakiilka waaye xaafadan Guuleed, maxaa la real estate company-ga. Waxaa ii kala kicinayo oo maxaa la dhahaa maanta ila socdo Cabdifataax.
Gudoomiye ku-xigeenka.
Oo Gudoomiye ku-xigeenka.
Ninkii waa naga maqan yahay ma isna?
Ah, Cabdiraxiim.
Cabdiraxiim iyo asxaabta kale waana maqan yihiin. Marka hala soo dhawaado. Guri haddaa u baahan tahay rakiis halkan waay. Hadda fiiriyaa Soomaalida inay qalbi fiican yihiin. Erayaa dhehaysaa, annu aa dhaha.
Bir şey söyleyeceğim, sen de söyleyeceksin diyor.
Tamam.
Sen bana söyleyeceksin, ben söyleyeceğim.
Bes.
Sen de bana söyleyeceksin, söyleyeceksin.
Afka saan uga hadlaa, fiiri.
Bak diyor benim nasıl mesela ne yapacağım. Söyle.
Kardeş, Müslüman.
Kardeş. Müslüman.
Maşallah.
Muxuu dhahay hadda marka? Kardeş.
Walaalkay.
Walaalkay.
Muslimka ah.
Ha, kardeş Muslima.
Ha.
Ha, muslimku waa miya?
Ha.
Ah, my Muslim brother, thank you, aad u mahadsan yahay. Dhinaca kaamirada waxaa noo hayay walaalkayga Fitaax oo qaybta turjumaada noo qaabilsanaa. Haddii walaal aana daawanaysid, waxaan joognaa Ankara. Waad u baahan tahay guri. Ankara iyo Istanbul labay kala tahay. Istanbul buuq waaye, meel ilmo lagu hayi kara maaha. Ankara fiican oo deegaanku fiican oo nolosheeda iyo waxeeda ay khatar tahay. Ankara guriga gata. Aniga hadda guri oo macnaha oo Oo kala kicis ah, maadaama ana aan kala kiciyo, guri kala kicisaa la isiinaa oo maxaa la dhahaa iska Ciyaalka xaafadda ah oo adi laba qol iyo fadhigiis aa la isiinaa si ilmaha meeshaan aan u keeno oo u dejiyo.
Kala kicis ah. Ciyaalka xaafadda.
Ma fahamtay? Marka waa ka wada hadalnay saaxiibadii, waa la iishidaa guryo cusub hadda la bilaabayo, waxaas waa soo shideena.
Yeni inşaatlarda 2+1 bir daire ayarlamasını beklerim diyor onlar.
Söz. Söz. Şimdi ben
Ballan waayu ku yidhi arrintaas.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.